Shacabweynaha ku dhaqan degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbiga UCID, waa Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Waxayna shacbigu aad u soo dhoweeyeen amaba ay ka qabaan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen. Waxaana bulshada hadalladeedii ka mid ahaa sida tani.
Magacaygu waa Sulaymaan Xuseen Cige. Halkan waxaan usoo taagnay inaanu ka hadalno burburka ka jira xisbiga UCID, kaas oo uu burburkiisa ka koob yahay ninka la yidhaaho Faysal Cali Waraabe. Faysal waxaanu faranaa, xisbiga adigu ma lihid, xisbigu waa xisbi shacab, burburkiisana adigu gacantaada ku burburi maayo. Waxaanu leenahay ka daa burburka xisbiga. Faysal Jamaal Cali Xuseenna waa siyaasiga koobaad ee Somaliland leedahay.
Magacayga Cabdirashiid Jaan Cawid baa leedaha. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, burbur badan ayaad ku samaysay xisbiyada Somaliland UCID la yidhaahdo, wax badan baad UCID la digtay. Qalaanqal iyo rabshad iyo soo baran uma baahna maanta. Waxaan ku leeyahay musharax buu leeyahay, musharaxa ah faraha uga qaad. Dalkuna nabadgelyu u baahan yahay iyo ammaane, uma baahna maanta qalqal. Faysal, wax badan baa lagu ordo, lagu ordo.
Hadduu xeer hoosaad lahaa xisbigu, dee waa uu aqoonsanaa, laakiin waxaa musharax noqday Jamaal Cali Xuseen. Faysalna wuxuu yidhi guddoomiyahan, laakiin haddeer khilaaf baa soo dhex galay. Waxay ahayd xeer hoosaadka xisbigu inay ku dhammaystaan sidaa khilaafkana ka saaraan xisbiga iyo burburkan iyo isqabsigan. Marka waa aad iyo aad waxaa wanaagsan inay raacaan xeerarkoodii xisbiga.
Waxaan leeyahay Faysal ha ka daayo dalab burburka xisbiga. Sidaa darteed waxaan leenahay dalku isagoo maanta nabadgelyo baa u baahan, nabadgelyo caam u baahan. Faysal khalkhal badan looma baahna, waayo musharaxaa kale waxa weeyaan dalka inuu u daayo, waxa weeyaan musharaxu waa qaali.
Faysal Cali Waraabe ayaana burburkaa keeni wada. Waxaanu leenahay oo ku burinaynaa ha ka daayo burburka xusbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kastaba ha ahaatee, bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aragti togan iyo mid tabanba ku kala taageeraya mas-uuliyiinta xisbiga UCID, sidoo kalena talooyin badan ugu soo jeedinaya si ay u soo afjaraan khilaafka xisbigaasi ka dhex alowsan wakhtigani. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Bulsha TV, Ceelafweyn.